Waxaan ognahay in ay dhammaan daadgureeyeen maxaabiistii, iyadoo indhaha laga wada xiray, xilli habeynana la daabulay lana geeyay xabsiyo cusub oo ka baxsan gobolka. Hadda waxaan ka walwalaynaa oo kaliya markii dagaalku bilowdo in ay goorgooracaan maxaabiista si aynan nolol uga baxsanin ama ugu sii hayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee ku aadan in Somaliland ay soo bandhigtay in maxaabiistii Laascaanood la daabulay, iyadoo weliba la isweydiinayo halka gaarka ah ee la geeyey Faysal Bootaan iyo weliba Garkiyogol. Wararka ugu dambeeyay ayaan xog gaar ah idinkaga haynaa saraakiisha iyo maxaabiista laga daabulay Laascaanood Somaliland kadib waxa ay sheegtay walwal ay qabto oo arrintaasi la xiriidha. Magaalada Camaarana cagta ayaa la mariyey markaan xoogagii ku sugnaa ee kooxda dagaalka ay kula jirta dowladda baxsadkoodii dadkii shacabka ahaa ayay qoorta isla galeen tuulooyin hoos yimaada militariga iyo ciidanka dadka deegaanka ee xogaga kacdoonkuna gudaha ayay u galeen magaaladaasi. Wararka ugu dambeeyey ee xogaha la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ma ciidankii Surre iyo Sacad ayaa la wareegay mase ciidankii culummada Baxdo iyo reer Xaaji ayaa la wareegay magaalada? Halkan ayaanu xog idinkugula wadaagi doonaa arrintaasi la xiriira iyo cidda maanta iskoorka ugu wanjabisay. Maxaa ka jira in beesha Warsangeley markaan hubkii ciidanka ugu badnaa ay soo daabulayso iyo weliba waqti xasaasi ah oo la galay isbarbardhig lagu sameynayo dhalinyarada Muuse Biixi uu dagaalka u dirayo iyo weliba askarta ciidanka SSC ayaanu idinsoo bandhigi doonaa, iyo da-da iyo weliba qaabka ay jir ahaan iyo muuqaal ahaan ay u kala duwan yihiin. Beesha Toljecle ee Somalilandna waxay ku hanjabtay in ay cagta marin doonto ilaa Yuucada. Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya halka lagu hayo maxaabiistii ciidanka militariga Somaliland ee xogaga SSC dhowaan ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ku dhawaad 400 oo maxaabiisa ayaa xogo kala duwan kasoo baxayaan xilligan halka lagu hayo iyo goobta sida gaarka ay u joogaan, iyadoo weliba SSC marka laga soo tago Somaliland ay ku dooday in maxaabiistaasi xilli habeena la daabulay islamarkaana laga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba loo qaaday aagag cusub oo ay Somaliland walwal xoogan ka muujisay, islamarkaana ay ku tilmaantay inay yihiin meelo ay ka imaan karto khatar caalami ah. Sidoo kalena waxay ka walwalsan tahay Somaliland in maxaabiistaasi madaxa laga wada toogto marka ay ciidamada militariga Somaliland isku dayaan inay qaadaan weerar culus oo ay cagta ku dhigayaan Oog ilaa Laascaanood. Waxay sidoo kale xukuumaddu ay sheegtay markaan sirdoonkeena soo xiganay in maxaabiistaasi loo daabulay goobo la filayo inay ka tirsan yihiin deegaanada Puntland ilaa gobolka Mudug, iyadoo halkaasi loogu dhaadhiciyey sababo la xiriira in aan lagu qabsanin dagaal culus. Gobolka Mudug ayay sheegtay in loo daadgureeyey islamarkaana lagu qaaday gawaari korka ka qafilan, kuwaas oo goor hameyna lagu daabulay maxaabiista, islamarkaana siyaabo kala duwan looga bixinayay xabsigii ku yaalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegtay in si gaar ah goob gaara loogu qaaday saraakiishii ka tirsanay ciidankaasi oo gaaraya ilaa 11 sarkaal, waa ilaa 21 sarkaal oo ka mid yahay taliyihii qeybta 12aad ee ciidanka militariga Somaliland iyo weliba sidoo kale taliya ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale oo muhiim ahayd oo ka tirsan militariga Somaliland. Warar kala duwan ayaa dhinaca kale kasoo baxaya dhanka SSC oo ku aadan diyaargarowga dagaalka. Dhinaca SSC markaanu xiriir la sameynay, waxa ay iska fogeeyeen in ay Laascaanood ka daabuleen maxaabiista islamarkaana ay geeyeen goobo gaara, waxayna sheegeen in Somaliland ay tabartii kaga soo aruurtay dacaayad, iyadoo weliba fahansan in aynan xoog ku heli doonin maxaabiist tiradaas la-eg iyo sidoo kale dhulka dadkoodii ama dadkiisii uu la wareegay ee SSC Khaatumo markan ay maamuleyso. Labada dhinac ayaa mid walba hiba midka kale wuxuu ku eedeynayaa in uu yahay mid shisheeye oo dabada ka riixayo oo taageero kala helaya, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay soo tarayaan fariimaha kulul ee la isweydaarsanayo. Dhanka kale haddii aanu eegnana, wararka soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in saddex guuldarro waaweyn ay qarka u saaran yihiin.
Ciidanka isku hor fadhiya jiidda hore ee dagaalka waa dhinaca Somaliland oo beelaha qaarkood ay rajo ka qabaan inay helaan maxaabiistooda, wadahadalna ay galaan. Gaar ahaana beesha Burco ayaa ku kala aragti duwanaatay habka loo wajahayo dagaalka, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay sheegeen inayna ku dayanaynin ciidamada gurmadka kaga yimid Gabiley iyo sidoo kale aagga Ararsimo, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in wadahadal xitaa lagu raadiyo oo xal waara loo helo colaadan si aynan u daba dheeraanin islamarkaana aysan usii jiitimin, iyagoo weliba wadahadal doonaya inay maxaabiista xabsiyada kaga jirta ay kula baxaan wixii ay suurtagal tahay. Taas ayaana keentay in la fisho arrin la xiriirta in ciidamadu ay dhexda ka kala jabaan. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in maxaabiistu ay suurtagal tahay in ay la kulmaan xaalado degdega oo qaarkood meesha ay ka baxaan marka weerar culus uu soo bilowday, maadaama dhalinyaro iyo weliba dad u kala duwan ay gacanta ku hayaan oo ay ilaalinayaan. Dhinaca kalena, waxaa dhinac dhanka SSC Khaatumo ka muuqanaya diyaargarow culus oo suurtagal ay tahay in uu isku dayo dharbaxyo adag uu ku dhifto militariga Somaliland ka hor inta aynan ciidanka beelaha iyo sidoo kale gurmadyada kala duwan aysan is abaabulin. Dhanka kalena, aanu eegna magaalada Baxda ee gobolka Mudug bartamaha Soomaaliya ayaa maanta cagta la mariyay, islamarkaana waxaa iskaga carartay kooxdii gacanta ku haysay, kuwaasoo cimrigooda uu sii gaabanayo marka la fiiriyo goobaha xilligan ay kaga harsan yihiin gobolka Mudug. Dhinaca kale, shacab hubeysan oo is abaabulay islamarkaana ka yimid dhulka miyiga ah ayaa kooxda ka hor istaagay inay fariisimo ka sameystaan tuulooyin hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, halkaas oo kooxdu ay baxsad ku tahay. Ciidan kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Bacadweyne iyo sidoo kale Qeycad ayaa kaabiga ku haya, halka dhinaca kale ciidankii dhinaca Baxdo ka ruqaansada iyaguna ay dul fariisteen magaalada. Saacado badan oo colalkaasi ay dul deganayeen, waxaa ruqaansaday ciidanka ay hogaaminayaan xildhibaanada kala duwan ee ka tirsan baarlamaanka ee kasoo jeeda magaalada Cadaado, kuwaasoo ay kamid yihiin ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Warar kala duwan ayaa dhanka kale soo ifbaxaya kuna aadan in ciidamadaasi ay xoog ku geli doonaan ama xoogba ay kula wareegeen goor hore. Waxaa wararkaanu helnay ay xaqiijinayaan in ciidamadu ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana ugu dambeyntii ay ka taageen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo weliba usii ruqaansanaya deegaanada farakutiriska ah ee harsan. Kooxda ayaa u farxatay xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaasna waxay isku fara saareen dad shacab ah, iyadoo weliba gelinka dambe ee maantay walaac xoogan uu kasoo baxayo xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa dul hehaabaya, kuwaasoo doonaya inay bartilmaameysadaan wixii gaadiid iyo sidoo kale ciidan wada socdo ah oo maraya aaggaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in dagaallo ay ka bilowdeen iyo kacdoomo kala duwan deegaanada xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Mudug, halkaasoo dadka deegaanku ay iska caabinayaan kooxda dooneysa inay gudaha u gasho goobahooda iyo guryahooda. Dagaaladan ayaa waxay u muuqdaan kuwo ka xowli badan kuwii hore, iyadoo weliba si deg dega cagta loo mariyey deegaano kala duwan oo kooxuhu ay maamulayeen islamarkaana ay iskaga carareen. Ilaa laga soo bilaabo degmada Wisil ilaa laga gaaro Baxdo ayay ciidanku cagta saareen, waxaana si deg dega iskugu xirmaya aagga deegaanada kala duwan ee Baxdo iyo sidoo kale Caad ilaa Camaara ilaa dhammaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la filayaa in ciidankaasi ay laba jid iskugu xiraan. Qeyb waa ciidan u jeesan doona jihada Ceelbuur, halka ciidan kalena ay iyaguna u jeesan doonaan dhinaca magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, ilaa ay feerta ku qabtaan ciidamada kale, si deg degana ay ugu sii gudbaan dhanka magaalada Jawle, halkaas oo ay militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanku ay fariisimo kaabiga ku hayaan. Wararka loo helaya ayaa muujinaya in kooxda aaggaasi ku sugnayd markan xaaladeedu ay xun tahay, iyadoo weliba la bilaabay goor hore in la qaarijiyo cid walba oo looga shakiyo in ay markaan rajo ka qabto inay isdhiibto ama iskaga baxdo dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey, saraakiisha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hogaanada ka ah dhinaca ciidanka iyo jamhadaha ayaa laayay qaar badan oo ka mid ah Horjoogayaal ka tirsan jabhadaha, kuwaas oo kasoo jeeday gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida aynoo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, kuwaas oo looga takhalusay sababa la xiriira inaysan isdhiibin, maadaama deegaankoodii iyo sidoo kale ciidamadoodii ay yihiin kuwa weerarada soo qaadaya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararkeena Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.